Warbaahinta qaranka dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaal, shirka looga hadlayo barakacayaasha qasabka lagu soo barakiciyo ee ka socda magaalada Muqdisho waa shir runtii looga hadlayo habkii ama sidii loo soo saari lahaa xal wax lagaga qabanayo barakacayaasha sida qasabka lagu soo barakiciyo ee dalka gudihiisa.
Waa garta agaasime, maxay tahay waxyaabaha lagu soo bandhigay ee caqabadaha ah ee ka dhashay isbeddelka cimilada? Waxaad sheegtay in barakacayaasha iskood u soo barakacay ama qasabka u soo barakacay looga hadlayo shirka.
Walaal, shirka waxaa looga hadlayo horta afar qodob ayaa u waaweyn waxyaabaha barakacayaasha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa sida qasabka ku barakiciya. Qodobka koowaad ee ka ugu darani waxa weeyaan abaaraha soo noqnoqday ee dalka. Dadku way barakacayaan, si qasabaan ay u barakacayaan kadib markii ay abaari ku dhacdo, xoolaha ay haystaan ay baaba'aan, biyo ay cabbaan ay waayaan, waxay ku qasbanaanayaan inay ka cararaan deegaanadii ay deganaayeen una cararaan meelaha ay ku noolaan karaan oo ay nolol ka raadsadaan. Qodobka labaad waa isaguna fatahaadaha, oo isaguna imika sanadihii u dambeeyey marmar inagu soo noqnoqonayay, oo deegaanada uu maro webigu, webiyada Jubba iyo Shabeelle u badan, sidii dhacday sanadihii 2019-ka iyo 2020-ka. Qodobka saddexaad oo isagana saameynta xoogan kula ugu daran isagana waxa weeyaan nabadgelyo la'aanta ama colaadaha, oo iyaguna marka deegaanada ay ka dhacaan colaaduhu ay dadku ku qasban yihiin inay ka barakacaan si ay u noolaadaan, iyagoo ka cararaya tacadiyada ka dhasha colaadaha tirada badan leh, askaraynta iyo caruurta oo kooxaha amni darrada iyo qalqalgelinta waddanka ka shaqeeya ay aada uga faa'iidaystaan. Qodobka afraad oo isaguna saameynta xooggan ku leh barakacayaasha waxa weeyaan dabaylaha ama waxaan loo yaqaano duufaanta, iyana marmarka qaarkood ku dhufato gobolada xeebaha u dhow, oo iyadana ay dadku ku barakacaan oo iyada lafteedu saameyn ba'an geysata. Marka walaal, afartaa qodob ayuu u badan yahay barakacayaasha waxyaabaha sida qasabka ah ku barakiciya ee saameynta la leh isbeddelka cimilada.
Waa gartay. Wasaaradda deegaanka iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu uu horkacayo ayaa dabcan shirka soo furay shalay. Marka ka wasaarad ahaan idinku maxay tahay waxa qorshe ah oo halkaas aad kusoo bandhigteen si isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa dadkii wax looga qabto, maadaama 3 milyan la sheegay oo Soomaaliya inay barakac yihiin xog ururintii u dambeysay la sameeyey?
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo hadda wasaarad ahaan u samaysan muddo 6 bilood ku dhow, oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abuuray wasaaraddaas, isagoo u magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Maqsuumi. Runtii qorshaha ugu muhiimsan ee wasaaraddaas u degan si aan u soco hadda waxaad la socotaa in toddobaadkii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay gudbisay, ra-iisul wasaaraha qaranka u gudbisay qorshihii wasaaradda oo ay ka mid tahay ama ugu muhiimsan tahay wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, iyada oo laga eegayo ay uguna muhiimsan yihiin faktarada hadda aan kasoo hadlay ee ay ka mid yihiin abaaruhu, fatahaadaha, duufaanada iyo security-ka oo sugnaan la-aanta amnigu ay saameynta isbeddelka cimiladu ay qayb weyn ka tahay. Sida ay qayb weyn uga noqonaysaana waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed marka hantidii ay haysteen ay baaba'do Oo abaaruhu ama saameynta isbedelka cimiladu ay burburiso, dadku waxay u nuglaanayaan, gaar ahaan dhalinyaradu waxay u nuglaanayaan ama laga yaaba inay ku dhiiran karaan inay ka qayb qaataan waxyaabaha abuuraya amni darrada dalka. Sidaa darteed wasaaradda qorshaheedu waxa weeyaan in la yareeyo saameynta isbedelka cimiladu ay ku leedahay dalka. Inkasta oo saameynta isbedelka cimiladu ay tahay mid baahsan oo adduunka oo dhan saameysay, haddana laakiin wasaaraddu hadda waxaa laga soo noqday COP 27, shirka 27aad ee saameynta isbedelka cimilada adduunka oo dhan uu kaga hadlo. Soomaaliya qorshe weyn bay la tagtay, ilaa 7 wasaaradood oo xidhiidh fiican lale wasaaradda shaqadana la wadaaga ayaa magaranaysa ayay ka qayb galay. Waxaa lagu soo bandhigay mudnaanta Soomaaliya ay siinayso ama ay waxyaabaha mudnaanta Soomaaliya uleh wax ka qabashada saameynta isbedelka cimilada. Marka haddaan kusoo dhawaado walaal su-aashaada, Soomaaliya door muhiima ayay siinaysaa, gaar ahaan wasaaradda deegaanka isbedelka cimiladu, in la dhimo saameynta isbedelka cimiladu ay ku yeelatay bulshada Soomaaliya.
Waa garta agaasime, ugu dambeyn maxaa fariin oo diraysaa?
Waxa fariinta aan dirayaa waxay tahay saameynta isbedelka cimilada ma aha mid hal wasaarad ama hal institution, magac kastaba ha loo bixiyo, mid cid kaliya wax ka qaban karta ma. Waa mid dhammaan qof kasta oo Soomaaliya, laamaha dowladda oo dhan u baahan cid walba kaalinta ay ku leedahay iyo doorkeeda inay buuxiso si wax looga qabto saameynaha kala duwan ee ka dhalanaya isbedelka cimilada ee adduunka oo dhan ka socda, loona yareeyo khatarta soo wajahaysa bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin abaaruhu, fatahaaduhu, duufaanadu iyo amni darradu.